Munaasabadani xil wareejinta ah ee ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay madaxtooyada Somaliland iyo agaasimihii hore. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, madax iyo mas'uuliyiin kala duwan. Agaasimihii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Marwe Khadra Xaaji Geydh ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsatay doorkii ay ku lahayd shaqada iyo hawsha baaxadda leh ee madaxtooyada Somaliland.
Kolley xilku waa meerto, waana qori isku dhiib. Annaguna waa saa hore loo sheegaye, dee gole degaan baanu ka soo bilownayoo aan mar 378 rag ah aan keligii dumarka ahaa doorashadii ugu horreysay ee Somaliland ka dhacda. Waqtigaa madaxweyne ku-xigeenkaanu golaha deegaanka soo wada marnay. Dee ragga siyaasadooda kolley kor bay u socotaa. Kolley howlahaasi dee howlo badan qaranka waa loo soo qabtay, waana waajib. Qof kasta oo shaqaalaana waa ku waajib. Shaqadana waxaad la socotaan inaan ku adadkaa. Anaa nafteyda ka jari jiray, inan yar baa soo raacay oon dhalay habeen. Siduu gaadhiga ugu dhex jiray buu yidhi, waxaan mooday inaad iga tagtayba. Ma waxaan ugu talagalay inaanu dalka habeen dhalaal baa shaqayno, waana waajibaad, waana wax nafteyda ku jira, ma aha cidna iguma khasbayn. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddii aan cid uun xilka u dhiibi lahaa nin aqoon-yahana aan ogahay halkaa aan soo gaarsiiyey meel ka sarreysa inuu gaarsiin doono. Waya Maxamed Cali Bile waan ku soo dhaweynayaa xilkan. Xilka waa la iskugu duceeyaa, xilku yaryaraysba male. Anigu maanyar baan soo marayo meel xaggaana 90 loo baxo kilomitr, xaggana 90 loo baxo, haddii la dowladdeeda la xaliyo. Halkan markaan mid waa igu yaraydo maalmahaasoo waxaan lahaa dee maxaaba halkan intan gelin horebe, haddana waa madaxtooyo si kale howlahay ugu yar badan yihiinoo waa meesha habeen dhaarba in laga shaqeeyo ay arrintu tahay.
Agaasimaha xilka la wareegay ee madaxtooyada Somaliland aqoon-yahan Maxamed Cali Bile ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay qorshihiisa shaqo.
Adiyo goor marka qof xil loo magacaabo ee uu qofkuna wax isyaro bidayo, haddaad marka hore neef isgelisood, naqas isgelisood, iska dhigto inaad wixii hore ayna waxba ahaynood adigu ka fiican tahay, ugu dambaynta waad soo faylgaroobaysaa, waad soo fashilmaysaa. Waxa la qaatay dadka kaa horreeyey laftooda wax badan bay kugu dhaameen. Bal horta waxay kugu dhaameen aasaaskoodii qaado, bayskoodii qaado, wixii aad ku dari karaysa uun adiguna halkaa kaga sii dar. Markaa Khadra kolle in badan ay soo qabatay oo wanaagsan, anugu waan kaga sii dayanayaa, raadkeediina waan sii xusayaa, wixii aan ana ku kordhin karana waan ku kordhinayaa. Niyad wanaaga oo kalgacala ayaan kagala wareegayaa xilka oo aan weliba abaal ugu hayo. Taasi waa taa. Midda labaadna waxa weeyaan, aniguna meelo kaluunbaan kolley kasii kabi doona oo meelaha iyadu hagaajisay mooyaane inta kale dhiman.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu munaasabadaasi ka jeediyey.
Waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah inaan xilka u kala wareejinno laba agaasime runtii oo dhammaanteen maqaali nagu ah saaad sheegteen. Agaasimihii guud ee hore Khadra Xaaji Geydh ood halkan kaga wada warranteen taariikhdeeda iyo waxqabadkeeda runtii, anigu qudheedu aan ka marakacayo runtii muddada ay joogtay isbeddelka ka samaysay madaxtooyada, iyo agaasimaha guuda cusub Maxamed Cali Bile, isna aqoon-yahan in badan dibadaha soo wareegay laakiinse soo gurya noqday. Hawshii maanta aynu u galnay sidii Kulmiye marnaa usoo noqon lahaan hawl adag nagala soo qaatayna, isagana loo gartay maanta inuu iyadoo ay sunnaha dowladnimada ka mid tahay xilku inuu meerta yahay oo la isku wareejinayo, in maanta loo gartay isagana madaxweynuhu gartay inuu agaasimihii guud ee noqdo wasaaradda, maxaa agaasimihii guud ee xarunta madaxtooyada. Aad iyo aad baan labada horta ugu faraxsanahay in maanta isku aan u kala wareejinay xilkooda, iyadoo ka shaqaale ahaan la idinka rabo ama ujeeddada loo socdo ay tahay uun mar walba in howlaha inoo yaalla qaranka in la tayeeyo oo halka kolba ay taagan tahay meel ka sarreysa. Nin kastoo xafiiska uu yimaadaa meesha ugu yimaado meel ka sarreysa inuu gaadhsiiyo loo baahan yahay.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.